Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaray warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ay daadihinaysa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, waana maadadeennii sayniska, waa fasalkeennii toddobaad, waana teeramkeennii koowaad, waa casharkeennii saddexaad, waana cutubkeennii lixaad ee ilayska, waana macalin Xamse Cabdulaahi Maxamed. Waxaynu soo maraynaa, ardayay, casharadii hore. Haddaynu in yar ku noqonno waxa la yidhaha soo noqodka ilayska. Haddaba ardayo, soo noqodka ilayska waxaynu ku soo marnay erabixiyano badan. Waxaa ka mid ahayd number 1, fallaadh kasta oo ku dhacda ooga dusheed waxaa la yidhaa fallaadh abaar. Waxaynu soo marnay, ardayo, fallaadh kasta, fallaadhaynu ujeedna waa fallaadh ilays weeyaan. Fallaadh ilayseedoo kasta oo ku dhacda ooga dusheed, oogadaasi ha noqoto mid siman, ardayo, ama ha noqoto mid qalqalloocda oon sinayn oo raf ah, fallaadha oogada ku dul dhacda ilayseed waxaa loo yaqaanaa fallaadh abbaar. Laba, waxaynu soo marnay barta fallaadhu kaga dhacda oogada, barta fallaadhu kaga dhacdo oogada waxaa la yidhaa maxaa la oran jiray barta, ardaya? Waynu soo marnay. Bar kasta oo fallaadheennaa fallaadh abbaartu ay oogadaa kaga dhacdo, oogadaasi ha sinaato ama ha kala dheeraatee, waxaa loo yaqaanaa iyadana bar abbaar, bar abbaar. Waaye, number 3, fallaadh kasta oo ay oogadu soo celiso, oo ay oogadu soo celiso, waxaa la yidhaa fallaadh noqod. Saddex shay baynu imanka ilaa hadda maraynaa, horena waynu soo tilmaamay, ku celinaynaa un. Fallaadh laydh oo kasta oo ku dhacda oogada dusheeda, oogadeennaasi ha noqoto ooga siman ama ha noqoto ooga kala sarraysa, waxaa loo yaqaanaa fallaadha ilays, waxaa loo yaqaanaa fallaadh abbaar. Fallaadha maxaynu odhanaynaa? Fallaadh abbaar. Barta fallaadhu kaga dhacda oogada waxaa la yidhaahaa bar abbaar. Bartaana maxaynu odhanaynaa? Bar abbaar. Fallaadh kasta oo ay oogadu soo celiso waxaa la yidhaahaa fallaadh noqod. Waayo, number 4, maxaa kaleynu soo marnay? Xagal kasta ama xagasha ka dhex samaysanta fallaadh abbaarta Iyo qotomaha dhexdooda waxaa la yidhaa xagalabaar. Qodobadaasi aad bay muhiimiin, ardayo. Maxaa lagu yidhi qodobka afraad? Xagasha ka dhex samaysanta fallaadh abbaarta iyo qotomaha waxaa la yidhaahaa xagal abbaar. Erebixintii afraad baynu maraynaa. Erebixinta shanaad ee casharkan aynu ku dhiganaynay waxaa loo yaqaanaa xagasha ka dhex samaysanta fallaadh noqodka iyo qotomaa waxaa la yidhaa ay maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa xagal noqod, xagal noqod. Waaye, labadan xaglood maxay ku kala duwayn, ardayow? Xagashan aynu ku sheegnay afar iyo xagashan aynu ku sheegnay nambarka shanaad maxay ku kala duwayn talo? Tani waxay ka dhex samaysmaysaa, ha isku qaldin, xagashani waxay ka dhex samaysmaysaa fallaadh abbaarta iyo qotomaha dhexdiisa, fallaadh abbaarta iyo qotomaha dhexdiisa. Xagashan kalena halkay ka samaysmaysaa? Fallaadh noqodka iyo qotomaha dhexdiisa. Waaye, number 6, maxaa kaleynu soo marna? Line kasta, lineka xagal 90 la sameeya oogada waxaa la yidhaa qotome. Maxaynu nidhi, ardayo? Number 1, maxaan idhi? Fallaadh kasta oo ku dhacda oogada dusheeda waxaa la yidhaa fallaadh abbaar. Tusaale, oogadii haddaad halkaa inooga soo qaadid inay tahay oogadeen oy muraayad tahay, haddii lagu yidhaha muraayaddaa dusheeda fallaadh abbaar ku sawir, maxaad samaynaysaa? Waa fallaadh kasta oo ku dul dhacda oogada. Imanka line fallaadh baan ku sii daayay, laakiin fallaadhan inay fallaadh abbaar tahay iyo inay fallaadh noqotay maxaan ku kala garanayaa? Waxaan ku kala garanayaa leebkanan afkiisa u jeedinaya xagga oogada. Qodobkaasi aad bay muhiim u yihi. Fallaadh abbaarta iyo fallaadh noqodku wax kale kuma kala duwanaa, jihada leebkunbay ku kala duwan yihin. Leebkaas hadduu u jeedo xagga oogada, waxaan odhanayaa fallaadhaa fallaadh abbaar. Waaye, qodobka labaad aynu sawirno. Barta fallaadhu kaga dhacdo oogada waxaa la yidhaahaa bar abbaar. Oogadu waa intaasoo dhan, laakiin oogadoo dhan dee fallaadhan, ardayoo, kumay dhicin, hal bar bay ku dhacday. Bartay ku dhacday waa bartee? Waa barta. Bartaa maxaan odhanayaa iyadana? Bar abbaar, bar abbaar baan odhanaya. Qodobka saddexaad maxaa laygu yidhi? Fallaadh kasta oo ay oogadu soo celiso waxaa la yidhaahaa fallaadh noqod. Muraayaddii ka soo qaad. Muraayadda fallaadha ilaysku markay ku dhacdo dib bay uga soo noqotaa, adiga imagekaaga ka dhex arkade ama humaagaaga ka dhex arka. Fallaadhan soo celinaysa haddaba waa isla fallaadh abbaartii uune. Markay soo noqoto fallaadh abbaartaasi, inay fallaadh noqortay, inay fallaadh abbaartay maxaynu ku kala garanaynaa, ardayo? Waxaynu ku garanaynaa leebka oo kasii jeedsada oogada. Balu fiirso, leebkani markii hore, leebkeennani markii hore afkiisu wuxuu kusoo jeeday oogada, imanka laakiin waa maxay? Wuu ka sii jeedsaday. Kasii jeedsadkaa uu kasii jeedsaday maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa fallaadh noqod, fallaadh Noqod. Waaye, maxaa laygu yidhi qodobkan afraad? Waaye, ka lixaad aynu ku horeyna horta intaynaan kan gelin. Laynka xagal 90 la sameeyo oogada waxaa la yidhaha qotome. Laynkaasi waa laynkee? Waa laynkaa barabaarta ka bilaabma ee xagal 90 oogadaa la sameeya. Maxaynu laynkaa odhanaynaa? Qotome. Waaye, qodobkan afraad maxaa laygu yidhi? Xagasha ka dhex samaysanta fallaadhabaarta iyo qotomaha waxaa la yidhaahaa xagalabaar. Arday, intaanad xagalabaartii u guurin, waxaa muhiim ah inaad kala garatid labadan shay. Fallaadhabaartu meeday, qotomuhuna mee? Labadan haddaanu ardaygu kala garanayn, dee xagashii ma soo saari karaba. Fallaadhabaartu ma tanaa mise waa tan? Laba fallaadhood baynugu sawiran oogada. Fallaadha leebkeedu u jeedo waxa weeyaan oogada ayaan ku idhi fallaadhabaar baa la yidhaha. Oo meeday? Waa fallaadhan. Hadhow lagu mar walba adiga laguguma qorayo, dee adigu waa inaad garataa. Fallaadhani waa fallaadhabaar. Waaye, xagashan halkee udhexaysaa baa laynagu yidhi? Fallaadhabaarta iyo qotomaha. Kani waa fallaadhabaarkii, kana waa maxay? Waa qotomihii. Xagashan udhexaysaa maxaa loo yaqaanaa? Xagal abaar. Waaye, waxaa kaleynu soo marnay xagasha ka dhex samaysantaa fallaadh noqodka iyo qotomaha waxaa la yidhaahaa xagal noqod. Iyaduna waa maxay? Dee horta labadan kala sheeg intaana xagasha ku boodin. Waa inaad kala taqaanaa fallaadh noqodku waa maxay, qotomuu waa maxay. Fallaadh noqodku mee? Waa fallaadhan dib u noqotay. Qotomuhuna mee? Qotomuhuna waa kan. Labadaa markaynu kala eegayno, maxaa halkan aan odhanayaa? Halkaa waxaan odhanayaa xagal noqod baa ka samaysantay. Hal qodob oo muhima halkaa ku jiray, waxaa ku jiray in fallaadh abaartan iyo fallaadh noqodkan iyo qotomahani meel isku mid ay ku dhacaan oo loo yaqaano bar abaar. Qodobkaa hailaabi. Qodobkaas muxuu sheegaya? Fallaadh abaarta iyo fallaadh noqodka iyo qotomuhu madax isku mid ay leeyihin ama bar isku mid ay leeyihin. Waxaa kaloo halkaa ku jira, ardayow, haddaad xasuusatid, in xagal abaartani kuu leegtay xagal noqod, oo waynakii hore usoo tilmaamnay. Haddii xagashan 50 layna siiyo, taa macnaheedu waa maxay? Oo laynaguna xagal noqod soo saara, dee macnaheedu iyaduna waa 50. Haddii tan 50 aan haysanno, tani waa 50. Haddii tan 40 aynu haysanno, ha ka shakinna tani maxay tahay? 40. Waayo, xeer bayna odhanaya maxay? Xagalabaartu waxay leegtay xagal noqod. Xagasha ay ku gasho oogada ayuunbay kaga baxdaa oy dib ugu soo noqotaa. Inahaasi waa inii horeynu soo eegnay. Maanta waxaynu ka qaadaynaa, insha Allah, qalloocsanka ilayska. Bal haddii, arday, aynu soo marnay waxa weeya soo noqodka ilayska, aynu eegna qalloocsanka ilayska. Waxaad soo aragtay in muraayaduhu ilayska soo celiyaan. Waa tiimaka aynu soo eegeyni, waa muraayaduhu ilayska ay soo celiyaan. Haddaba mararka qaarkood ilaysku waxa uu ekaanayaa inuu qalloocsamayo marka uu ka gudbayo walxaha gudbiyayaasha ilayska qaarkood. Oo ilayska kuwa gudbiya maxaa ka mid a? Dee quruuradii baa ka mid a, quruuradii baa ka mid a. Hawadii buu ka dhex gudbayaa ilaysku ama shayadii lamid ahaa. Waxqabadka ardayga laga doonaya haddaba waa maxay? Ardayga, imse shay baa adiga lagaa doonaya? Marka koowaad waxaa lagu yidhi ka buuxi biyo taangi quruurad leh, taangi yar oo ama quruurad yaroo sida taangiga u samaysan oo leydiya oo inta badan laababka la dhigo ayaa la doonayaa inaad biyo ka buuxisid. Waayo, dul saar warqad ballaadhan. Warqadda waa inay waxa weye quruuraddu, warqadda waa inay ka hooseysaa. Deedna maxaa lagu yidhi? Kuna sawir warqadda qaabkiisa. Warqaddii maxaad ku sawiraysaa? Waxaa loo yaqaana waa drawing board waxa la yidhaha. Waxani warqaddii waxaad ku sawiraysaa qaabkiisii oo leydiya. Deedna maxaa lagu yidhi? Ku ifi iftiin dhinac ka mid a dhinacyada, sida sawirka kaaga muuqda. Imanka tooshka maxaa lagu sameey? Ardayda TV-ga ka daawanaysa, warqaddii waa taa cadee hoose. Waayi, mee waxa weeyaan quruuradii sida taangiga inoogu samaysnayd waa maxay? Waa taa leydiga. Dhibic dhibicdaa yare inooga dhex muuqanaysaa maxay ku tusaysaa? Waa leydiga salkiisii oo la sawiray. Oo maxaa lagu sawiray? Warqadda dusheedii. Kadibna maxaynu samaynayna? Waaye, maxaa lagu yidhi? Sawir dariiqa ilayska marka uu gelayo taangiga iyo marka uu ka baxayo.
Waaye, ma kuu muuqataa dariiqa ilayska ee biyuhu? Waaye, ma kuu muuqdaa dariiqa ilayska ee biyuhu? Waxaad arkaysaa ilaysku markii hore wuu soo galay, fallaadhabaar buu ku soo galay toos, laakiin umuu socona. Maxaa ilayska ku dhacay? Wuu qalloocsamay. Sababtuu u qalloocsamay waa maxay talow? Sababtuu u qalloocsamay sababo badan baa jira. Waxaa jira kow, xawaari ilayska hoos u dhigsmay, oo ilaysku hawada xawaaruhu ku socdaa waa 300 oo milyan oo mitir ilbiriqsigiiba. Markuu ooga galo, sida quruurad iyo biyo oo kale markuu galo, hoos baa u dhacda. Shaygana haddii xawaarihiisii ilaysku isbedeleen, dee jihadii uu ku soconaya uma soconaya, qalloocsan baa ku dhacaya. Qalloocsanka taasi way keentaa. Waxaa kaloo qalloocsanka keentaa halkii markii hore ilayskani marayey oo hawo ah ama mediumkii uu marayey oo isbedelay ayaa isaguna keenaya. Waxaa kaloo qalloocsanka keeni karaa isagana ilayskeenii oo waxa weeyaan bedelay cufnaantiisii, oo cufnaanta hawada iyo cufnaantuni way kala duwantay. Haya, haddaba maxaa lagu yidhi? Taangiga ka qaad, waayo fiirina marinka ilayska aad ka sawirta warqadda. Marinka ilaysku waa kan kuu muujinaya jaantuska. Ifka ilayska xaggee uu jihadiisa u bedelay? Jihadiisa ilayskan markaynu eegayno, fallaadhaha ilayska jihadu waxa ay bedelaan marka ay iskaga gudbayaan min hawo ilaa biyo. Oo ilaysku hadduu hawo qura dhex maraya, ardayow, dee isma bedelayo. Hadduu biyo qura dhex marayana isma bedelayo macnaheedu. Laakiin markuu isbedelo bartii uu dhex marayey ama halkii waxa weeyaan uu dhex marayey, mediumka loo yaqaano, mediumkii uu marayey markuu isbedelo ee hawadii uu ka tago ilaa biyo tago, qalloocsan baa ku dhaca. Waayo, waxa kale oo ay jihada bedelaan marka ay ka baxayaan biyaha oo ay gelayaan hawada. Waa laba shay. Labadaa shay baynu sawirno. Ilayskeenii mar halkaynu ka soo qaadaynaa min hawo ilaa biyo. Halkee ilayskeenan ka yimid imaka? Haddaynu biyihii ka soo qaadno inay quruuraddan inugu jiraan, ardayo, biyihii maxaynu ka soo qaadnay? Inay quruuradda inugu jiraan. Laynkeennaana aynu ka soo qaadno qotomi, qotomaheenni aynu ka soo qaadno, qotomaheenniina kaa aynu ka soo qaadno. Xaggeenna sare maxaynu ka soo qaadi? Hawo. Xagganna maxaynu ugu jira? Biyo. Maxaynu haysanaa? Ilayskeenna xagguu ka imanaya markaa? Hawaduu ka imanaya. Ilayskeennaas xagguu inooga imanaya? Hawadaasuu inooga imanaya. Halkee baanu gelayaa? Biyuhuu inoo gelaya. Haddaba maxaa dhacaya talow? Fallaadh ilayseed baa ka imanaysa hawada. Fallaadhaa maxaa la odhan jiraa, ardayo? Fallaadh abbaarteenni caadiga ahayd weeyaan. Waxaa la yidhaha fallaadh abbaar. Fallaadh abbaartii baa halkaa ka timid. Waayo, ilaysku asalahaan halkuu mari jiray? Toos buu u socon jiray. Laakiin ilayskeenni hadda maxaa ku dhacay? Maadaamuu isbedelay halkii uu dhex marayey, qalloocsan baa ku dhacaya. Fallaadheennii fallaadh noqodku imika way isbedelaysaa. Maxay isku bedelaysaa? Fallaadh qalloocsan. Haddaba fallaadheennani xaggee u qalloocsantay? Waxay u qalloocsantay xagga qotomaha. Waxay u qalloocsantay maxay? Xagga qotomaha. Halkaa waxay inooga samaysmaysaa xagalabaar, oo taa waad garanaysaa baan filaya. Haddaba fallaadhan qalloocsan iyo qotomahan isagana waxay inooga samaysmaysaa xagal qalloocsan, xagal qalloocsan. Waay, labadan xaglood markii hore waxaynu soo marnay ee soo noqodka ay ahayd inay isleegiin, laakiin imaka ilaysku hadduu hawada ka yimaado oo walaxda dhex galo, ama biyo ha noqoto ama quruurada ha dhex gashee, xagalabaarta waxay ka weynaatay xagal qalloocsanka. Qodobkaas waa muhim. Qodobkaa waa maxay? Labadii xagloodkeebaa weyn. Xagalabaar ayaa waxay ka weyntay, maxay inooga weyntay? Xagal qalloocsan. Haddii ka warramayno haddana imaka ninaaho min biyo ilaa hawo, Arday oo ka war, min biyo ilaahaw maxay noqonaysaa? Waay, min biyo ilaahaw aynu eegno. Min biyo ilaahaw haddaba ardayga markaynu eegayna maxaynu odhanaynaa talo? Waxaynu odhanaynaa laynkeennaasi waa maxay? Waa qotome. Laynkeennaasi waa qotome. Laynkeennaasi arday haddaba markuu qotome yahay, waaye xaggaynu imanka ka soo qaadayna? Toosh baynu xaggaa dhignay. Tooshkii markaynu xaggaa dhigna, dee fallaadh baa ka imanaysa. Fallaadhaasi imanka way ka duwantahay taadan, way ka duwantahay taadan. Leebku xaggan hoose u socday, laakiin imanka xaggii oogadu u socdaa. Markaa imanka fallaadhaadani maxay kuu tahay, ardayo? Fallaadh abaar bay kuu tahay. Fallaadh abaar bay kuu tahay. Fallaadh abaar bay kuu tahay. Ilaysu asal ahaan xagguu mari lahaa? Toos buu u socon lahaa, laakiin maxaa ku dhacay imaka? Qalloocsan baa ku dhacay. Fallaadhaydani waa maxay? Waa fallaadh qalloocsan. Fallaadh qalloocsan. Bal imaka u fiirsada haddaba fallaadh qalloocsantayda. Fallaadh qalloocsantaydani ma waxay u durugtay xagga qotomaa mise way ka fogaatay qotomii? Dee mee qotomii way ka fogaatay. Ilaa inay ka fogaatay inay u durugtay maxaynu ku kala garanayna? Dee laynkaasaynu ku garanayna. Laynkaa hadday dhinacaa ka marto, xagga qotomahay u janjeersantay. Hadday waxa weeyaan xaggan ka soo martana, qotomi way ka durugtay macnaheedu weya. Intaa kadib maxaan odhanaya? Labadii xaglood isbarbar dhig. Way labada xaglood halkay ku kala yaalaan horta? Tani waa maxay? Xagal abaar. Tanna waa maxay? Xagal qalloocsan. Xagal qalloocsan. Labadaa xaglood keebaa imika weyn? Xagal abaartaa markii hore inoo weynayd, imika laakiin waa maxay xagal abaartu? Xagal abaar haye waxay ka yar tahay xagal qalloocsan. Maxay ku kala duwan labada sawir haddaba, ardayo? Labada sawir waxay ku kala duwan yihiin: mar ilayskeenna halkuu ka yimid? Hawada. Halkee baanu galay? Biyuhuu galay ama quruuradu galay. Marna ilayskeenna halkuu ka yimid? Biyaha. Halkuu galay? Hawaduu galay. Faraqa u dhexeeya waa maxay? Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan, haddii ilayskaagu min hawa ilaa biyo tusaale ahaan uu tago, laba qodob oo muhima u dhexeeya. Qodobka koowaad oo u dhexeeya waxa weeyaan xagalabaartaadaasi way ka badantay xagal qalloocsankaaga. Labadan xaglood keebaa badan? Markii hore noqodka iska ilaali, yaana iskaga qaldan, way isleekaayeen ilayska haddii fallaadhu ka soo noqoto, laakiin marka qalloocsan baa dhacay. Maadaama qalloocsan dhacay, labadaadan xaglood waxa kuu badan xagasha loo yaqaano xagalabaar. Xagalabaartu waxay kaaga badan tahay xagal qalloocsanka. Maxaa kaloo muhiim oo meesha ku yaalla? Waxaa kaloo muhiim oo meesha ku yaalla, fallaadhaada, fallaadh qalloocsantaaddani waxay u qalloocsantay xagga qotomaha. Maxaynu odhanaynaa? Fallaadh qalloocsantu, fallaadh qalloocsantu waxay u qalloocsantay xagga qotomaha, xagga qotomaha. Waa imse qodob haddaba? Laba qodob. Qodobka koowaad waa maxay? Xagalabaartaa ka weyn xagal qalloocsanka, kow. Qodobka labaadna waa maxay? Fallaadh qalloocsantu waxay u qalloocsantay xagga qotomaha. Waayo qodobkan kale laakiin iyada meesha ku jira waa maxay? Iyada tani waa maxay talo? Tan markay ka timaado min biyo ilaa hawo markay ka timaado, waayo labadii xaglood waynu sheegnay, teebaa weyn? Tan xagalabaartaa weynayd, tanna teebaa weyn? Xagal qalloocsantaa weyn. Waayo fallaadh qalloocsanti, fallaadh qalloocsan, fallaadh qalloocsantu waxay u qalloocsamaysaa, waxay u qalloocsamaysaa meel ka fog qotomaa. Waaye waa laba qodob. Tan eeg, xagalabaartii baa ku weyneyd, tanna xagalabaartaa yar. Tan fallaadha qalloocsane xaggee u qalloocsamaysaa? Xagga qotomaa. Tanna fallaadha qalloocsane xaggee u qotomaysaa? Meel ka fog Qotamaha. Waa yahay, insha Allahu tacaala xiisadeennii saddexaad halkaasaynu ku joojin doonaa. Kulan dambe, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaray.